Been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay, hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro. Yacnii bal maanta 70-ka oday oo ugaaska uu ku jiro iyo akhyaartii ergada hadday dhama lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb. Waxaa ujeeddaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Hanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn. Waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego. Maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darro ay yihiin, dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin, inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan, waa lees yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qora maalinna shisheeye anaan u shaqayno. Mana u shaqaynayno, mana u shaqayn, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay, hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dicaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawo, madaxweyne.